Inaan annaga nahay oo asxaabtii isbeddelka hogaaminayso dhanna ay nagu taageereen inaan annaga qaadano calankaas aan qaadno, iyo dad kaloo tartan ku jiro horay inta fursadaha la siiyey soo lumiyey oo madax dalka ka soo noqday ayaa meesha ku wada jira.
Mid ka mid ah walaacyada ugu waaweyn ee hareeyay geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya ayaa ah musuqmaasuq. Waa hubka keliya ee gumaada codka, xasaanadda iyo xilkasnimada xildhibaanka, isla markaana doorbida qaadashada dhaqaale si aan muuqan loo bixiyay.
Waxaa laga yaabaa diyaargarowgeena inuu wax ka dhimanaa, waxaa laga yaabaa fursaddeena inay wax ka dhimaneed, waxaa laga yaabaa dad badan oo ku tashanaynay oo ku garab taagan. Siyaasadda xanuunka ay leedahay waxaa ka mid ah qof aad ku tashanayso oo ku garab taagan yaa saacaddii aad u baahneed garabkaaga aad ka weynaysaa.
Ha yeeshee taasi waxay ugu dambeyn dhaxalsiisaa dalka iyo dadkuba in la helo hogaamiye jeebkiisa ku soo baxay oo ay adag tahay in lala xisaabtamo.
Boobkii dhacay, ku takrifalkii dhacay, awooddii dhacday, boobkii dhacay, laaluushkii la bixiyey, waxaasoo dhan waayo nidaamka dawliga haddaan la isla xisaabtamin, uusan imaanin isla xisaabtan imaanin, dowladnimo iyo cadaalad weligeed lama gaaray.
Hay'adda ugu sareysa ee dalka waa xafiiska madaxweynaha marka laga soo tago sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka, waana muraayadda keliya ay iska dhex arkaan loo adeegayaasha oo shacabka ah. Ha yeeshee nasiib darrase waa halka ugu badan ee lagu bixiyo lacagaha musuqmaasuqa si dalka iyo dadka loogu taliyo, sida uu qabo siyaasi Cumar Cabduqaadir Axmed oo ka mid ahaa murashaxiintii xilka madaxweynaha, laakiin wax coda uusan ka helin xildhibaanada doorashadii dhacday 15-kii bishan.
In haddana habeenkii ka horreeyey subaxii doorashada la aadayo teendhada la geliyay kaash loo qaybiyey aad fara badan oo la leeyahay musharaxiinta qaar baa u qaybinayay 60,000 60,000, qaar baa u qaybinayay 50,000 50,000, qaar baa u qaybinayay 40,000. Laakiin haddii aan cidnaba wax dembi gelin oo xumaantaa iyo boobkaa iyo dhacaa iyo laaluushkaas aan layskula xisaabtamin, way soconaysaa.
Laakiin khubaro ayaa qoraal iyo afba uga digay musuqmaasuqa sii jiitamaya in uu wiiqi karo xasiloonida muwaadiniinta, kuwaasoo horeyba aan ku faraxsanayn in doorashada madaxweynaha amin xileed kastaba ay ahaato mid dadban. Balse waxa ay ku talinayaan khubarada in talada hoggaanka dalka loo soo celiyo shacabka si ay go'aan laab furnaana uga gaaraan cidda xukumaysa iyaga. Cabduqaadir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.